Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waa salaamaya majmaca meesha ka soo qayb galay, abwaanada, suxufiyiinta, dhallinyarada, sportiska, aqoon-yahan kale. Waa salaamaya dhammaantiin iyo gabdhahaba. Abwaan, adigana si gaara baan kuu salaamayaa. Rafaad badan baan usoo maray inaan halkan imaado caawan dhegeysta lecturekaaga. Runaantii wax wanaagsan baan ka dhaxlay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ka mid tahay haldoorka iyo labeynta sare dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaad tahay wiil hala abuur oo dad badan higsadaan. Qabyaaladdu waad ogtahay adigo gobolka Tog. Abwaan, sidaad la socoto, qabyaaladdu gobolka Togdheer ama magaalada Burco iyo bariga Somaliland ba xadhkahay goosatay. Maanta o dhan waxaad ka sheekaynaysaa waxyaala waaqac oo xaqiiqa oo dhammaystiran oo gobolka jira. Adigu ma noo sheegi kartaa xal aad maskaxdaada tuujisay oo aqoontaada iyo kartidaada iyo waayo-aragnimadaada aqoonadaad kaashatay oo aad isleedahay maanta magaalada Burco iyo bariga Somaliland iyo Somaliland oo dhanba qabyaaladda waa lagaga badbaadi karaa? Su-aasha saddexaad labaadan ku weydiinayna waa su-aal iska yara kaftana. Maxaad ugu halmaantay Maxamed Kaahina, dadka kale ugu halmaami weyey?